Dhegeysanaysaba.
Haye.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay.
Waxa weeye horta niyahow, ninkaa maxkamadda joogaa anigu waxaan u arkay nin cadaali ah oo waxaan inaana shaqadiisa ahayn lala soo doontay. Iska soo celiyey. Wuu iska gartay. Waayo maanta hadduu go'aan gaadhi lahaa, waxa dalka ka dhaxa mas-uuliyaddeedana isagu baa qaadi lahaa.
Nacam.
Laakiin ninkan ina Biixiyey ee shalay toolo golokafuulka ka hadlaya u ahayn intuu isdhextaagay golokafuulka ka hadlayay saddex qodobo cuqdad iyo xasad iyo dawarsiya buu la yimid.
Waay, uwa dadka uwa wado wadaabti waa soo noqonaya.
Iska loo caawin ayuu dadka tusayay halkan waxayn ina u baahan tahay lacag 20 milyan keenu ku yidhi. Midna wuu hoosgeliyo, wuxuu yidhi doorasho qadhaadh oo aad nacab tihiin baan qabanayaa. Doorashadaasi wuxuu uga jeedaa taa ururada, waana caddeeyey shalay tolo. Dadku hadalka inay fahmaan baa wanaagsan. Intii hore o dhan muxuu gudbaday waaye si aan Jigjiga loo caawin ayuu ku leeyahay 20 milyan waa inaad keentaan oo biyaha laydinku soo geliyo oo halkan la geeyo. Lacag buu u baahan yahay, waayo wuxuu yidhi dadkaas dadka Jigjiga ka ganacsada waa ummad Soomaaliyeed, reer walba leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa suuqaa wada lahayd. Garxajis ha ugu badnaado. Geelaa la geynayo Jigjiga lagu caawinayo ee Garxajisu ka soo ururiya Hawdiyo Danood ayuu ka hor joogsanayaa. Ka war uu ku leeyahay suuqiinii waa kana kanaad leedihiina ka soo dhista oo 20 milyan keena. Bal wuxuu isku soo beegay labadaa daba ka waran, intii hore o dhan muu hadli jirin. Ta labaad, doorashada uu leeyahay waan qabanayaa, waa caddaysto, waa taa, waa doorashada ururada. Mana qabanayo doorasho kale because dadkani wuxuu doonayaa laba xisbiyo maqaarsaara inuu la soo baxo, Gaboose iyo ina Samatar inuu la soo baxo. Odaygaa weyn ee Saleebaan ee maanta dadka ugu daada weyne, berigii horena dadka dabka geliyey, aqoonna ka waxbarashadii Soomaaliya haysanayaba maanta ugu jahaysa dalkiina difaacdu ku leeyahay. Dhul dhulba hatuu joogaa dalka uu leeyahay difaacdu waa dhulkee? Gooja Cadma maxaynaba mise waa Burco? Dadkan intuu kala qaban lahaa oo odhan lahaa waa ayuu ku leeyahay dabadda maalintay doonaan. Adimaad wada dhegaysanaan, waa dhegaystay. Maalintay daalaan bay noola iman hadal buu ku leeyahay. Markay soo daalaan waa Dhulbahanta 21 sano u dagaalamayo, godol adduunyadu kala xidhantoonu diyaarad haysanoonu waxba haysano, warankiisa iyo faraskiisa ku dagaalamay iyo goolooda oonay Soomaalida kale warba u haynin 1800 oo niman waxaan u joojinay ma meel ay ka ooyaan maarag, meel ay ka faraxsan yihiin mooyaane. Dhulbahanta waxaan leeyahay nimanka laydii soo diray ee kolba taallada lagu sawirayo ee last minutekii idiin imanaya waa laydinku kala jebinaya. Waa farsamo laga soo Hargeysa laga soo maleeyay, waxa si qolana uga cadhooto ay yidhahdaan ninkii shalay lasoo dhaweynaya loo yidhahdaan waar waa ina Kenya oo inoo yimid, qolana u tidhahdo ma ninkan shalay toolo lahaa Laascanood dhibaato ma gaadhin tahay. Nimanka horgalayaasha laydiin soo dirayo iska ilaaliya, way kala qaybinayaan. Waayo last minute waxa u imanayaan baaba qaladaba. 7 bilood buu iminka dagaalkaasi socdaa oo dad lagu leynayo oona ka hadli jirin. Marka inkastoo dee berigii SNM-tuba nimankii Ismaaciil Faqash iyo balaayadoodii la shaqaynaysa ay iska yidhahdeen waarinimadeena layn mayno kuwa Garxajista la laynayay ya oo ina Jeemis oo ahaa NSSta waa kuwii dilay Garxajiska ninkoodii. Ismaaciil Faqashna way qariyeen oo googarad bay u xidheen Habar Awal. Marka waa inankiinii, laakiin xabadda u dhiibo, qoriga u dhiibo, miina ku xidho, gooja xaba ha galo isagoo miinaysan, jalfida ku xidha, haba ka soo noqon waaye. Kaad aragtaan iyo tuugga iyo alkooliga iyo khamriga ka xaba miina ku xidho, ku sii daaya isagoo wareersan Gooja Cadde. Adeerada awta ku dhow kuwaad la joogta jalfida oo weliba bahasha time bombka ee saaxadda loogu barbaraameeyo.
Aanu iska furi karin ku xidha, kollayba wuu dhimanayaa, dadkiisibuu ku daawanayay halkaasoo uu ka soo hadlayay. Taasi waa taa. Tu doorasho la qabanayaana, Suldaan, ma jirto.
Ma jirteen.
Waa kaa la iska soo celiyay, komishankaa la kala dirayaa.
Nacam.
Kuwo kalaa la dooranayaa.
Horey noo sii
Waxa weeyaan inta program dheer.
Horey noo sii sharax.
Qaar baaba shaqaakii lahaa doorashada ugu horeysa. Waa nin Arab u ahay oo wuxuu yidhi November 13-keeda 2024 kunbaa doorasha dhacaysa. Taa ku biyaxaba Muuse wuu dhamaysanay. War dadkan iska hadlaya ee ninba meel ka hadlayo la rumaysana. Midda kale, yaa loo qabanaya doorashada? Warsangeli ma joogo, Dhulbahanta ma joogo, maba doonayaanba. Idinku Isaaqo kubadda wada ciyaara. Ummadda doorashada loo qabanaya laalaanka iyo qaranqarankiiba ma jire. Waa taa dagaalka gala uu leeyahay Saleebaankii ugu daada weynaaye.
Ahey.
Waar doorasho iyo waxaan ma jirte, waa wax la samaystay. Muusena waa joogayaa, ama qori iskaga kiciya ama haydin dul yaallo.
Nacam. Waa siday tahay.
Waa sidaa, Sultan.
Wallaahi waa siday tahay.
Waaya.
Aad baad umahadsantay. Wallaahi waa siday tahay wey. Wixii caqli leh wuxuu yidhi, yaa wixii caqli leh waa garanaya inaan doorasha meeshan ka dhacay. Wixii caqli leh waa garanaya, laakiinse shacabkan dhalinyarada waxuu yaalla un baan anigu eegaya inay heeryada gumaysiga iska fadhiyaan iyo inay wax dad bini'aadmiya ay noqdaan, bini'aadmi ay noqdaan, iyagu heeryada iska qaadaanoo cumaamadahan iyo siyaasiyiintan iyo xisbiyadan ay ka tallaabsadaan oo toban toban inan isu raacaan. Markaasaa qayla, wuxuu yidhi qayladaa markaa gar dhoweysa. Marka kuwa ganacsatada seexan waayaan ee businesskoodu shaqayn waayo, ee kuwan siyaasiyiinta ay shaqayn waayaan, ee cumaamadu shaqayn waayaan, markaasaa qayladu gar dhoweysaa. Dhallinyaradaa la hadlaya, qayladaa gar dhoweysa, waayo nimankani waxay doonayaan inay iska fadhiyaan oo ninkan ganacsigana ganacsigiisa wato, kan siyaasina siyaasi, kan cumamadana wasaaradda arrimaha gudaha lacag ka wada qaataan. Dee way soo wada shaqeeyaan. Waxani waxaase sayladaayo waa shacabka saylad ila kala iibinaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, war hooy reer walowba tasho, war hooy reer walowba tasho. Meeshan waxba ma yaalin, waa 100 jir lasoo tiirinayo dalka difaaca kaale oo difaacdee inta isaga sida foostada la riixo ilmaada reer Gooja Cadde maxaa loo geyn waaya? Cali Harti weli waa iska karsan yahayo, baryuu feenan lahaa. Cali Harti ma tegayo, inaanu geeyo male, yuu ku shubayaa meesha carruur aanu dhalin alla calaamo kayfiyo googo. Markaas saaka intaasumaan idin soo gelisay ummadiya Soomaaliyeed inaan idiin sheego commissionkana inay kala dareerayaan oo la kala dirayo. Meel ku qorta, waxa weeyaan bishii toddobaad 10-keedii wey. Layma sheegin hadda iyo hadhow iigu soo celi garan mayna annagu, waanu idiin sii sheegaynaa wax walba. Waa plan to plan. Markaa mid ka gudubtaanba midka intayda inta tan kusii dawaqsantiinba mid kale sii dhigaya, ay sii dhigayaan de ila waa gruubi hadimo. Waxaan ahayn laga talin maayo. Wanaag ha sugina, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Wanaag inay ka taliyaan yidhaa waryaale, war waxan waa shacabkeeni, war waxan waa carruurteeni, war waxan waa degaankeeni, war ilmaadeerayaalo aan qun yar doorasho u qabanoo Isaaqeenu intaan isku jabin, bal inagu ama aan Xamar tagno ama aan sugnaba e nimayow, inagu wixii aynu kala qorannay ummaddii kale inaga yaacday, bal wixii inagu aynu kala qorannay meey? Ma jirto, ma jirto. Waayo ina Kaahin baa marba meel qalidan wax allaale wuxuu ka hadlaya ua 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 ya marba been isla soo taagay muruxsan innaga caarkoodii ya inantii yareydee Bushaare Baandeere waxaa la yidhi waxba kiisas baa loo samaynayaa de waa sii bax soo bax, mar waa la keenaya misal dib ugu celiya 5 cashoo kale keena, 7 cashoo kale, saas saas. Waa ninka noocaas.